Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay ciidamo ka mid ah kuwa kumaandooska ee dowladda Eritrea oo mar kale hanjabaad u diray ciidamada Jabuuti ee ku sugan xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Eritrea. Saraakiisha ciidankan oo si weyn ugu hanjabaya ciidamadaas tallaabooyino kala duwan oo la qaadayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo doonaya inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah waddanka Jabuuti. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, baaqyo kala duwan oo saacadihii u dambeeyey la diray iyo ciidankii ugu badnaa oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo military ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wafdigii ka socday beesha caalamka ee ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti oo gebi ahaanba gudaha dalkaasi ka baxay, inkastoo ay shaaciyeen in qodobada qaar ay isla qaateen madaxweynaha waddanka Jabuuti, halka kuwa kalena ay ku heshiin waayeen. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xogtii ugu dambeysay khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya oo meeshii ugu adkeyd gaaray, iyo Itoobiya oo mar kale fariin la yaab leh hawada u maraysay dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Cutubyo ka mid ah ciidamada kumaandooska ee dowladda Eritrea ayaa ku hanjabay in ay gudaha u galayaan qaybo ka mid ah saldhigyada ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea. Ciidankan oo si weyn halkaasi ugu soo bandhigay dhoolatusyo military islamarkaana sameynaya dhaqdhaqaaqyo culus ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi ka waday howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay ku muujinayaan quwadooda. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Eritrea ayaa si weyn u shaaciyey in amar buuxda ay ka haystaan madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo ku amray in ay gudaha u geli karaan saldhigyadaasi. Waxa uu sheegay inay qaadi karaan tallaabooyino military islamarkaana ay muujin karaan quwadooda, isaga oo tilmaamay in go'aanada kala duwan ee halkaasi ka soconaya ay muujinayaan xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay u muujinayaan tallaabooyinkooda ayaa waxa ay ka turjumaysaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, islamarkaana ay muujinayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay si weyn usii ambaqaadaysaa qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaysa, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dowladdan ay ka shaqaynaysa tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu si weyn u soo bandhigayeen islamarkaana ay ka wada shaqaynayeen. Dowladda Eritrea oo ah dowladaha ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa si weyn u shaacisay in ay ka hortegayso duulaan ay sheegtay dowladdan in dowladda markaasi Jabuuti ay ku qaadayso xukuumadda Somaliland. Abaabulka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la sheegay in uu soo bilowday bilooyinkii lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa mid lagu beegsanayay dhankaas iyo ciidamada ku sugan goobahaasi. Hase ahaatee dowladdan ayaa gebi ahaanba waxay si weyn u shaacinaysaa go'aanadeeda, waxaana ay muujinaysaa in ay ka hortegayso khataraha ammaanka lidiga ku ah ee sida weyn uga soo shacabaxaya gobolka Geeska. Eritrea oo ah waddan marka loo eego dhanka militariga aada ugu wanaagsan ayaa maalmihii u dambeeyaba hanjabaado dhowra hawada u marinaya dowladda Jabuuti oo ay daris wadaag yihiin, waxaana dowladda Jabuuti dhowr jeer ay shaacisay in ay si weyn markaasi diyaar ugu ahayn hanjabaadaha kala duwan ee kasoo yeeraya dowladda Eritrea. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa si weyn warbaahinta ugu sheegay in uu markasta diyaar u yahay in uu qaado tallaabo culus, islamarkaana uu si weyn halkaasi ugu soo bandhigo go'aanadiisa. Arrintan oo ahayd mid si weyn u abuureysa xaaladaha kala duwan ee jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda ayaa dhanka kale waxa ay ka turjumaysaa in gebi ahaanba ay doonayaan in ay meesha ka saaraan islamarkaana ay muujiyaan go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay si weyn markaasi uga sii ambaqaadayeen. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba uu meesha ka saaro tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey uu sida weyn uga shaqaynayay, isagoo muujinaya xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu si weyn usii ambaqaadayaan. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaana waxa uu sheegay in waddankan ay daris wadaagga yihiin ee Jabuuti ay khatar ku tahay ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika, isagoo soo qaatay abaabulka uu gudaha waddankiisa ka wado.
madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Abaabulkaas ayuu ku sheegay in uu keenayo xaalado kale oo gobolka ka jira, islamarkaana uu muujinayo tallaabooyino ay dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn u soo bandhigayaan. Marka la eego qorshahan ayaa dhanka kale waxa uu si weyn u muujinayaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, islamarkaana laga shaqeynayo go'aano had iyo jeerba ay si weyn u soo bandhigayeen qorshayaashooda. Marka la eego ee go'aanka ka soo yeeraya dowladda Eritrea ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in dowladda Jabuuti ay dareemeyso culays xoogan, maadaama Eritrea marka la eego dhanka militari ahaan ay aada uga wanaagsan tahay dowladda ay dariska yihiin ee Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa si weyn loo shaaciyey in tallaabooyinkaasi uu ka shaqeynayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo muujinaya xaalado kale oo waddanka si weyn ugu soo kordhay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa gudaha waddankiisa waxa uu ku qaabilay mas-uuliyiin ka socota gobolka markaasi Awdal, islamarkaana ka yimid magaalada Muqdisho, iyo xubno kale oo ka mid ah nidaamka huwanta. Xubnahaas ayaa la sheegay in uu kala shaqeynayay abaabulka iyo culayska xooggan ee la saarayo Somaliland. Tallaabadaasi ayaana lagu sheegay in ay abuureyso xaalado kale oo gobolka si weyn uga soo shaacbaxaya. Arrimahan ayaa ahaa kuwa sida weyn halkaasi uga soconaya beryihii lasoo dhaafay, dhinacyaduna ay ka wada shaqaynayeen. Caalamka ayaana digniino kala duwan ka soo diray marka loo eego colaadaha gobolka ka soo shaacbaxaya, iyada oo ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin xiisadda u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo bilooyinkii lasoo dhaafay cirka isku sii shareereysay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa si weyn mar kale ugu hanjabtay dowladda Soomaaliya kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed goob fagaaraha uu ka sheegay in dowladdiisu ay ka adkaan doonto dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad waxa uu sheegay in dowladdiisu ay waddo qorshihii ugu ballaarnaa oo ay kaga adkaanayso dowladda Soomaaliya, isagoo u soo bandhigay qodobo dhowra. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku hanjabayaa haddii wadahadallada markaasi ay shaqayn waayaan inuu adeegsan doono awood ciidan, islamarkaana uu ku qaadi doono dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadiisa qeybo ka mid ah haatan ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in ilaa iyo hadda markaasi halkaasi uu ka soconayo qorshayaal kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan islamarkaana ay muujinayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.